Saabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa galabta garoonka Saraar Stadio ka daafuray koobka bisha barakaysan ee Rabadaan, koobkaasi oo loo qabtay kooxaha heerka labaad ee ka dhisan gobolka Saraar, koobkaasi oo loogu magacdaray Macalin Xasan Karaasiyo. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cayduruus Axmed Maxamed Cayduruus Shabeelo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, gudoomiyaha Saraar Cable Sports Suhayb Cabdi Dubad. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya koobkani loo qabtay kooxaha heerka labaad ee gobolka Saraar Suhayb Cabdi Dubad oo ku hadlayay afka Saraar Cable Sports.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta ay tahay 17-kii bisha saddexaad 2024, noo suurtogeliyey inaannu furno koob loogu magac daray ustaadkii weynaa, macallinkii weynaa, Xasan Garaasiyo, Ilaahay u naxariisto. Muddo badan oo nala soo jiitamayey Saraar Cable ahaan, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta ay noo suurto gashay inaanu degmada gobolkii Saraar ee Caynabo aanu uga daafurno saddex degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Saraar. Waxaa mahaddaas waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiirka gobolka Saraar Caydaruus iyo isuduwaha gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka oo iyaguna nagala soo qayb galay xafladda furitaanka koobka. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxafiyiinta gobolka iyo dhammaanba dhalinyarada kasoo garanaysa ee qayb gashay si ay u daawato ciyaartan xamaasadda badan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyda ama kooxaha gobolka oo si weyn iyaguna isu soo abaabulay. Aanan rajaynayno in wiigaga soo socda ay ciyaar qurux badan ay ku dhex mari doonto isla garoonka Caynaba.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Saraar Cayduruus Axmed Maxamed Cayduruus Shabeelo iyo qaar ka mid ah isboortiga gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen koobkani galabta laga daafuray magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Mar koowaad Ilaah mahad iska leh. Marka labaadna waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda, madaxda gobolka kala duwan uu hogaaminayo barisaafka gobolka Saraar, taliya qeybeedka oo nagala soo qayb galay furitaanka tartankan Macalin Xasan galabta halkan ka bilaami doona lagu furay labada kooxood ee kale ah dowladda hoose ee Waridaad iyo kooxda wasaaradda cadaaladda iyo lix kooxood oo kale oo ka qayb galay tartanka. Insha Allah dhammaan kooxaha waxaan rajeynayaa guul. Daawadayaasha kala duwan waxaan leeyahay idina aad baad ku mahadsantihiin sabab daawanaysan garoonka. Kooxahana waxaan kula dardaarmayaa kala duwan ee ka qayb galay tartanka inay rabaantooda ilaashadaan oo bil barakaysan, inay rabaantooda ilaashadaan baan kula dardaarmaya insha Allah. Dhammaan kooxahana waxaan rajeynayaa guul iyo nabadgelyo inay ciyaarta nagu dhamaadeen.
Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Warsame, dhalinyarada gobolka Saraar, waxaan ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Saraar sportska. Waxaan rajeynaynaa kooxda ragga soo qabanqaabiyey ama dhalinyarada soo qabanqaabisay koobkan, Xasan Kaasiyo, macallinkii weynaa, qabanqaabadiisa soo soo qayb galay, aad baan ugu hambalyanaya. Dhalinyarada iyo dadka daawanaya iyo taraboonkana aad baan ugu hambalyanayaa. Kooxaha kala duwan ee ka soo qayb galay koobkana aad baan ugu hambalyanaya. Dhammaan kuwii wixii ka shaqeynaya dhalinyarada iyo wanaagooda iyo ilaalada wixii balwadda iyo mukhaadaraadka u keenaya ka hortagaya, iyagana aad baan ugu hambalyanayaa.
Kolley halkani waxaa weeye waa tartan cayaareed. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto oo ku dhammaado akhlaaq wanaag iyo edaab iyo ammaan. Waxaa weeye dee kolley waxaa laga yaabaa inay meelo kala duwan ama degmada gudaheeda yihiin ama ay gobolkaba isaga yimaadeen kooxuhu. Marka inay maaragtay cayaarta waa la kala badiyaa, waxayna u baahan tahay inay kooxda cayaar wanaagga muujinaysaa ay wanaag iyo akhlaaq wanaag ku cayaarto iyo ammaan, ay dee saaxiibadooda kale si ninba ninka kale dhowrayo. Marka intaasaan u dardaarmaynaa insha Allah inay maaragtay ammaankana ilaaliyaan, muujiyaanna cayaar wanaag, ayna ka faa'iidaan maaragtay inay horumar ka gaadhaan oo koox waliba khaladaadkeeda ay dee aragto ka faa'iidaysato. Marka insha Allah, laakiin aynan rabshad iyo buuq iyo dagaal waxba ku xallin. Marka insha Allah isboortigu wuxuu ku koraa oo ku horumaraa akhlaaqda iyo cayaar wanaagga qofku muujiyo.
Heerka labaad ee ciyaaraha heerka labaada tartanka waxaan runtii jecel lahay inuu soo kordhiyo isdhexgalka bulshada, dhallinyarada oo runtii kaga fogaata waxyaalaha balwadda ah, iyo in ay tartamaan oo runtii ay ku tartamaan waxyaalaha xirfadda cayaaraha ah ee runtii ay Hibada u leeyihiin. Marka waxaan ku boorinayaa inay tartanka maanta u furmayo kooxahana ay si asluubaysan ay u cayaaraan oo ay soo bandhigaan, qolo waliba xirfadeeda iyo cayaar wanaaggeeda ay soo bandhigto ayaanu runtii kula dardaarmayaa. Koobkan iyo ciddii dhigtana waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan bahda sportska oo runtii dhallinyaradu ay tahay halbowlaha ama runtii kooxaha dhallinyaraduna ay ka mid yihiin kooxaha runtii cayaar wanaagga muujiya ee gobolkeennana ah. Cayaartii horyaalka ahayd berigii dhoweedna ay runtii meelo fiicfiican ay yimaadeen. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay cayaar wanaag keenaan oo ay ku tartamaan xirfadooda oo ay xaggii akhlaaqda iyo xaggii adaabta iyo xaggii u hoggaansanaanta sharciga cayaarahana ay tixgeliyaan.
Qadar Ilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.